Munaasabadan ayaa ahayd mid uu maamulka gobolka Banaadir kula wareegayay mas'uuliyadda caafimaadka ee gobolka Banaadir, kaasi oo ay ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa Wasiirka Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Ugu horeyntii, Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur, ayaa faahfaahisay ujeedada ka dambeysay maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyo mas'uuliyadda caafimaadka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa meesha ay taagan tahay inay kasii fiicnaato. Say ugu fiicnaan kartaa? Adeeg caafimaad laydinku wareejiyo gobolka keliya ma aha. Caafimaadka u wanaagsanaado waxaa jira waxyaalo badanoo ku weeraarsan oo afka qalaad lagu dhahaa social determinants of health, uu ka mid yahay bey'ada, ay ka mid tahay shaqada qofka uu helaayo, waxbarashada, yacni waxyaalo badan oo saameeya caafimaadka in la dhiso si caafimaad buuxa loo helo. Waa idinkala shaqayn doonaa annaga, mar walba diyaara idiin nahay. Walaalkay Gabayre wuxuu soo jeediyey dhanka cashuurta markuu ka hadlaya. Waa aaminsanahay, mar walbana waa dhahaa gobolkan canshuur badanaa laga qaata. Ani waa ku dhashay, waa ku koray, waxbaan ku bartay, waa deganahay. Caafimaadka waxaa ku dari kartiin lacag badan oo canshuurta ka imaata, meelo badanaa lagu bixiyaa. Priority-ga horumarinta ha la siiyo caafimaadka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa wasaaradda caafimaadka kaga mahadceliyay mas'uuliyadda ay saartay maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in ay la wareegaan caafimaadka gobolka Banaadir.
Maantay sida aad u jeediin waa maalin weyn farxadeed. Maalintan waa maalin la soo bandhigayo, si markhaati ahaan ah loo soo bandhigayo ee daadejinta adeegyada caafimaad, taasoo laga soo daadejinayo levelka federaalka ah loo soo daadejinayo heer gobol ama gobolka Banaadir. Waxaa laga yaabaa arrintaas inaan dadku si qoto dheer oo buuxda u fahamsanayn. Taas macnaheedu waxay tahay wasaaradda caafimaadka waa heer federaal, waxay wasaarad u tahay dhammaan dalka oo dhan ayay u tahay. Ma jiro wasaaradda caafimaadka federaalka ah iyo hooyada daryeelka u baahan ee xaafadda joogta cid u dhexaysa ma jirin. Waa jireen dadaallo la waday, laakiin qaab nidaamsan ee dowladeed ee isaga hooseeya arrintaas ma jirin. In arrintaas la sameeyo oo maamulka gobolka Banaadir ee sii kala hooseeya oo mas'uuliyad iska saaro caafimaadka bulshada ayaa loola jeedaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.